Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey weerarka lagu qaadayo guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin siyaasiyiin iyo weliba xubno xilal uga soo qabtay dowladda federaalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo caana ayaana Muqdisho hub ku haysta, taas oo dowladdu ay diidan tahay. Maxaa ka jira in ciidamo badan la geeyey guriga Sheekh Shariif oo beeshiisa u badan si ay u difaacaan haddii la isku dayo weerar lagu soo qaado? Kooxda Damujadiid oo cagta saartay waddadii fashilka, islamarkaana qorshe afgembi ka damacsan dalka, iyo hubka dhigista ay bilowday si ay xukunka u sii joogaan. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul ugu jawaabay hanjabaadii Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan ka soo yeertay ee masaajidka madaxtooyada uu ka yidhi xitaa 9 sac habeennimo haddii hub aad haysato guriga ayaa lagugu soo geli doonaa. Madaxweyne hore soo noqo, siyaasi noqo, sargaal ciidan noqo iyo waxaad rabtaba ahaw. Xaalka Muqdisho oo saansaan dagaal ka jirto iyo faahfaahinno iyo falanqeen arrimahaas ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa ee u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Intiina badan waxaad la socotaan in maalmo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada masaajidka ku yaala ka yidhi waxaanu weerari doonaa cid walba oo hub ku haysata Muqdisho, kuwaas oo xitaa haddii ay madax soo noqdeen la weerari doona haddii ay diidaan inay hubka wareejiyaan. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh markaasi ku dhega hadlayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo saraakiil ciidan oo hub magaalada ku haysta oo aan dowladda lahayn. Hubka dhigista Muqdisho ay dowladdu ka wado ayaa ay ka damacsan tahay baa layidhi sidii kooxda Damujadiid ay xukunka waqti fog usii joogi lahaayeen, afgembina dalka ay ku qabsan lahaayeen. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa taas ka hor yimid, islamarkaana runta u sheegay Xasan Sheekh iyo kooxda Damujadiid inaanay ka aqbali doonin qorshaha ay wadaan. Xogeyaha xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaamiyo waa Yuusuf Xuseen Axmed, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga falceliyey hanjabaadii ka soo yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo Madaxweyne Sheekh Shariif xisbigiisa ka mid ah ayaana arrimo badan iyo siro culus oo ku aadan qorshaha ay damacsan yihiin kooxda Damujadiid bannaanka keenay iyo afgembiga ay dalka la rabaan. Waxa uu digniin ka bixiyey hubka dhigista ay Muqdisho ka bilaabayso dowladda iyo halista ka iman karta. Waa kan Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo xisbiga Himilo Qaran ka tirsan oo u jawaabaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanjabaadii ka soo yeertay Jimcihii.
Aad baa lagu tumahay maanta annagoo dee un maraynaa dowladhiskii Soomaaliya, aan isleenahay maanta marxaladihii ugu fiicnaa baa la soo gaaray, oo dee federaalku ama wuxuu saldhigtay ama maxaan ku rahdaye kumeelgaarkii aan ka baxnay 2012. Waxay yidhahdeen xilligaa wixii ka dambeeyey dal siyaasadiisu ay fadhido, nidaamkiisa federaal saldhigtay, talooyinka iyo waxwadalahaanshaha iyo go'aanadu sida loogu talagalay dastuurkan ay ku cad yihiin ay ku socdaan ayay ahayd. Waxa ayaan daraa marka maanta in khilaafaad gudaheenna iyo cadow dibadda ah oo lasoo hanjuumay oo dee farabaxsad ah iyo cadow kaloo daakhili ah oo maxaan ku rahday argagixisay iyo cadow kale oo lagu dhex abuuray inay jiraan. Madaxda qaranka oo dalkan waqti adagna soo xukuntay muddo haddana inta banaanka u baxay asagoo mucaarada 5 sano joogay, dhibaatada ay leedahay khilaafaadka siyaasadeed iyo dastuurka iyo shuruucda oo aan la raacin, awoodda dowladnimada oo wax waa ku muquulina la yidhaahdo, dhibaatada ka dhalan kartaa iyo halkay dalkan gelinaysa soo tijaabiyey. Mar kale sidii shalay dhacday wax ka daran inuu maanta ku dhiirrado musana iyo iyadoo weliba dee cadowga khaarijka shalay usan ahayn ee kii gudaha noo sii dheeri ah oo waxaa aad loogu xun yahay. Dunidoo dhan waxaa yani calanka ah dad muslimiin aan nahay, diinteena na faraysaa ummad markii lasoo hujuumo oo maxaan ku rahday dhulkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda lasoo weeraro, waxa koowaad oo ay qabatahay horta waxa weeyaan dadkaas isku qulub in laga dhigaa, dagaalkan ay wada galaan, qorshahaasna ay la yimaadaan hoggaanka markaa xukunkaas. Marka runtii walaac badan ayaa jira oo ugu horeeyo dadkii inay si u kala qumeen, kala hirdhoobeen, dadkii isu soo dumayay, dowladnimada jeclaanayay, in maanta isteydada u dhisan qaab qabiil, maanta qaab qabiil nacayb loo geliyo, maxaa ku dhahay dadkii doorku kala galay.
Dhanka kale cadowgeenna midka dibadda iyo kan gudahan ay ka shaqaynayaan laftigooda, madaxdeennina ay fahmi lahayd oo aad malayso markaad akhriso in ay taagan tahaba ama ay aaminsan yihiin madaxtooyihii hareeraheeda iyo caasimadda keliya aan ka adkaad, inta kale waxba igama gelin, oo inta kale haddii lasoo qabsado ay kala tagtay aad xukumaysaa. Laftigeedu waxaa weeyaan maskaxdooda ku jirin. Runtii khatare waaweyn ayaa inoo muuqdo. Qof kastoo Soomaaliya waxa kartana mas'uuliyad iyo waajib ayaa ka saaran arrinkaasi dhabay.
Dabcan dowladda waxaad ku eedeynaysaa in dagaalada waddanka uu ku jiro oo cadowga gudaha iyo dibaddaba, xaaladaas iyadoo ay jiraan, in haddana wax la tashi ah aysan maamul goboleedyadii iyo saamiladii siyaasadda aysan la sameyneyn. Idinka ka siyaasiyiin mucaarad ahaan, marka inaad xildhibaan tahay laga soo tago, dowladda xilligan inaad ku garab istaagtaan dagaalkaas adag ee labada dhinac ay kula jirto miyaysa ahayn?
Dowladdu waxa weeyaan horta dagaalkii argagixisada ee Shabaab markuu bilaabanayana wixii aragtay iyo talo aan hayna waa u geynin, waana lagu garab istaagay. Khaladaad jiray oo in loo jabaya ama maxaan ku rahdaye sidii la rabo waxay noqonaynin loo muuqdayna miiskan u saarno, laakiin dalateed iyo lugooyo la goynaya u qaateen. Maanta si xaqiiqdii ka daba tageen. Taa markaa horta diyaar baan u nahayo. Nin dhulkiisa hagraday waxa weeyaan dee waa nin yani hilibkiisa cunay. Nin horta ama qof siyaasi ah oo maanta ku faraxsan dhibaatada dalkaani halkuu kusii socdaa ma jirto. Qof kastana waajib ayaa ka saaran, laakiin fawday noqonaysaa, shaqo iskama qaban karin. Sistamka dowliga in lagu dhex shaqeeyo, taladii la siiyo, hadday qalad ku socdaan waxba ka gelin oo wadajeex iyo waddo kale oo qaldan ood u jeedid inay meel go-an kusoo dhammaanaysa ama god kusoo dhammaanaysana, kuma raaci kartid. Marka horta talo waa la garab istaagnay, waan la garab taagnay, laakiin dee waxay soo gaareen marxalad ah dalka inay iyagu kala qaybiyaan, in aad u malaysidba yani waxaa ku rahaa divide and rule, inay iyaga daftooda dadkoodii u isticmaalayaan halkii dadkooda u madayn lahaayeen dagaalka gudaha iyo kan dibadda u madayn lahaayeen, inayba go'aansadeen saan ay ugu badisaan. Marka horta waddo qaldan ayay ku socdaan madaxdu, talana way diiday. Waa kan hadda masaajid ka dhaaranayo odayga dhahaya waxaan 9 saacaan weeraraynaa, guryaha ugu dhacaynaa. 9 saac dowladda tahay inaad weerar maxaa kugu qasbaya? 9 saac waxa weerarsiyaa waa argagixisa, dad weerarta argagixisanayaa tahay. Wuxuu shalay ka cabaadaya bannaanka markuu joogo hubka wuu sheegayaan. Qof kastoo siyaasi oo maanta xil haya, cadow wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhan cadow wada oo argagixisadaasuu leeyahay. Inuu isdifaaco, amnigiisa sugtona asagay waajib ku tahay, oo dee ciidamadu dagaalkii furma ay ku jiraan amnigeeda mas'uulka ma ma sugan inaan ishelaya inay waajib tahay. Marka adoon shaqadii lagugu talagalay ee kugu xilsaaray dalka dhan aan islaaxin oo baahidii nin hadda hub nalada wataa cid rabta maalin baahidaan meesha ka saaray inaad tidhaahdaa guryaha dad ugu dhacaya, shalayna adiga aad suuqyada iyo dalaal u dirsanayso, gadayso, oon ognahay oo maxaan ku rahday baabuur aad jaraysay oo ay ka soo wareegeen haddaa yani 4 sano, 3 sano hataa weli la gaarin. Horta waxa weeyaan wax aad iyo aad ayaan darriya nasiib xumo u ah. Waxaa la rabaa marka
Arrintan madaxweynaha aad ka dhawaajisay oo dabcan hubka dhigista uu sheegay, dabcan adigu xildhibaan baa tahay, in dowladdu ay amnigaaga ilaaliso oo ciidan ay ku samayso, siyaasiyiintii waddankan soo maamulay sida madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta kale iyaguna mucaaradka ah, maadaama ay yihiin muwaadiniin qarankan u soo shaqeeyay, in ciidanka dowladda ay maamulaan oo hubkooda la kontaroolo, iyaysan dowladnimada iyo xakameynta hubka aysan ku jirin?
waxaan kaa rabaa horta hubku sidiisaba dii la xakamaynayo shuruuc iyo habraac loo raac uu leeyahay, waana loo baahan yahay, waana la soo dhaweynayaa. Laakiin waxaad ogsoon tahay dhammaanteen hubka xuduudaha ka soo galaya oo madaxtooyada iyo madaxweynuhu laftigooda ay wateen shartirada ku soo galay oo qabaa'il iyo shicib gacanta u galay, saas sababteeda la maantuu ka shaqeeya saas iyo suuqooda ay ku soo geliyaan oo dad gacmo aan maxaan ku dhaha gacmo dowladeed ay geliyaan.
Hubka waxaa ula jeedaa Caabud Waaq madaxweynaha watay,
Haa, madaxweynaha wata.
wax cadayma ah ma jiraan? Dowladdu dabcan guddiyay u saartay, waa war nagu cusub.
Cadeymo waxaa ah marka uu soo galay oo dadka qabaa'ilka ay qabsadeen, madaxdii Galmudug uu la xiriira saan la xiriir, hubkaas annagaa lahayn aan noola badbaadi u yiri. Waana wax haddaad baartaan oo ka sii dabagashaan aad ogaan kartaan. Marka adoo shalay ka shaqaynaya waxa ayaga markaa mucaaradkiina aad ka shaqaynaysay, maanta waxaa weeyaan waxaa lagaa rabay marka koowaad horta shuruucda loogu talagalay iyo habraacyadooda inaad dirso dhamaystirtid, amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliya in lagu kalsoonaan karana aad la timaadid. Laakiin dee hadda iska artabay noo 3 9 saac soo dhaca markaa tiraahdo hadduu noo sharciyo ku cusub inaan doonano gadano isku ilaalino, weliba cadowga keliya baan asigaan iska ilaalin.
Arrintan maxaa ku hoos duugan oo aad ka dhex aragtaan idinku? Dabcan in siyaasiyiinta hubka laga qaado oo la xakameeya arrin wanaag, maxaad idinku ka dhex arag?
Waxaan ka dhaxaray riyo hortijiruhu waayey odayga uu ku qor waayey oo ah sida Afrikan jooga, Afrikana ku noolaan yidhahda madaxay ka nooshahay, caasimadaan gacanta ku dhigaya intaan doono waa joogi doona. Dalku waa federaal sooma, caasimadda Soomaaliya geeri inay tacaawushaa ku qasban tahay saan caasimadda u maamulo.
Taariikh heblaayo, taariikhdana sheegay ka hordhici maayo, laakiin go'aan waxay taariikh heblaayo qof aan aniga iga amar qaadan oo xataa ciidanka booliiska midna aanan ahayn, ciidan gaar oo hadda aniga aan diyaarinayo oo weliba xigtigii ah, saacada heblaayo iyo waqti heblaayo iyo bil heblaayo waxaan ahayn magaalada hub kuma haysan karaan. Ciddii ku haysatana garsoorka cid walbaba maxaa ku rahay waaran si uun haleesoo marsiiya, ha la weeraro, ha la dilo, qorway macna kaga qaado. War qorshe noocaas ah ayaa u degan, waan ogna.
Madaxweynuhu
Laakiin de waxay ahayd racyada umar ugu yaraan qarsadee ku faraxsan lahayn inuu meel public ah.
Madaxweynuhu si public u sheegay, wuxuu yidhi siyaasi ahaw ama sarkaal ciidan ahaw, 9 saac baa lagu soo dhacayaa. Shalay waxaa shiray hay'adaha amniga xubno ka tirsan oo shirka xakamaynta hubka ay qabteen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidan qalab sidaa ka mida oo dabcan isaguna fariin uu diray saraakiisha. Marka dowladdu tallaabadaas sida muuqata haddii ay hirgeliso, maxaad idinku aad samaynaysaan oo kale?
Waa laba arrimood.
Haye.
Waxna waa nin duruufii dan ay u geysay ama siyaasi ciraade ee isku ilaalinaya hub. Waxna waa hub sharci darra dalka soo galay. Hubka sharci darrada soo galaya asiga madaxweynaha bilowka ah dadka keena horta ha joojiyaan, in la xakameeyo oo weliba la xirana waa rabnaa, waana ayadaynaa, waana garab istaagaynaa weliba. Waxaan diidana waxaa weeyaan ama xasaanad lahaw ama xil harahay, guriga lagu faray, guriga amnigeeda waa saas waa ciidanka oo isaga ii soo diray oo ilaala ah oo asiga gulle iyo mishaar buu siiyey, aniga ila socdo, jeebkeena ku soconnaa. Haddaan safar aadayna ama deegaano tagayna annagaa isticmaalno, nafteena ku ilaalsano. Marka dee muxuu rabaa marka?
Iyadoo la idiin soo dhicin.
Maxaan Loogaya markaan ku leeyahay, maxaan ku leeyahay, teeda kale yacni 9 saac waxaa ku wadaay hadaad leedahay hataa qubaan baarina meelaan u weynaa waxaa ku socotid 9 saac tuug iyo argagixisaa dhacde ma maalin cad, maxaan ku rahdaa, xalaal labuutaaya maalinka weerartada, maxaan ku rahdaa.
Haddii marka si sharci ah laydinku soo bandhigo hubka inaad wareejisaan, ma wareejinaysaan siyaasiyiinta?
Waxaan amnigeena ku sugayna wareejin mayno. Arrinka hadda uu yiri iyo dhaqaaqyada iyo sida socota ujeedada inaan kororsanno maahan, waxba cilmiin waa kaa.
Dabcan waxaa tahay xisbiga waxaad ka tirsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa siyaasiyiinta hadda xilkan u loolamaya. Ka xisbi ahaan arrintaas maxaa idinkaga qorshaysan?
Annaga waxaa noogu qorshaysan dalka marka koowaad madaxweynuhu waxa weeyaan yacni way arag u dhigma jirto xoog iyo qajajacda wax lagu haysan karan. Nin 21 sano oo ciidan oo dalkan dhan xukum oo dabaabaad iyo diyaarada haysta ayaa horta ku haysada. Caqliyadda intay usoo laabato, Soomaali weliba hadda federaal ay qaadatay u dhisan qaab qabiil, dadka isu doona mas'uuliyadda ka saar, ha mideeyo, kalsooni hogaamineed oo lagu kalsoonaan kara ha geliyo. Hubka soo qulqulaya uu sheegayana asiga iyo xigtidiisa iska bilaaba. Waxaad garat sooma? Dalku hadda cunaqabateynta laga qaadina si sharci ah oo nadiif ah ha loo soo tegsado, gacmaha loogu talagalay, gacmaha loogu talagalay ciidanka Soomaaliyeed ee qaybihiisa kala duwan ha gasho. Kalsoonidii waxaa in la wada leeyahay boqolba uu ka aamin qabana ha abuuro. Hortaasaan usoo jeedinaya waa arrin.
Walaac.
Annaga waxaan qabnaa taas waa horta marka hore saas inuu bilaabo. Tan kale waxaan qabnaa qofka dee waxa weeyaan amnigaaga, amniga sideedaba waxa weeyaan waa eber ama 100% wax u dhexeeya marka. Amniga 50% iyo 60% la yiraahda, taariikhda amniga marka laga sheekeynayo kuma jirtaba. Madaxweynuhu maanta 100% amniga uu suga kalsooni kuma qabo. Cadowgu uu ka suga iska daasaan kalsooni kaga qabo. Waxaad gara soo maha? Marka annaga waxay noo qorshaysan amnigeena aan ka adkaano, madaxweynuhuna talada waa la daba taaganaya oo diraqsan kusoo dhaxana dowladada kala shaqeyn la toosina waa xisbiga go'aankiiskaas.
Xalay magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in hub badan oo dowladda Masar ay keentay dekada uu kasoo degay. Itoobiya waxaa la sheegay in gaadiid hub ah ay Puntland, dhinaca Puntland maalin dhaweyta ay u dirtay. Walaac baa muuqda geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, colaadda Masar iyo Itoobiya la leeyahay waxaa loo soo raray, dad badan baa qaba. Adu fikirkaa ma qabtaa?
Waa qaba. Horta dowladdu waa soo degi karta, waan u baahana wiilasheena geesiyaasha ah cadowga ay la dagaalamayaan ee gudaha ah hubkooda ka duwan kana casrisan kana waaweyn ay helaan oo wax loo baahan yahay una hamuun qabna, waana soo dhaweynay dhammaan. Haddana dhanka kale Ethiopia iyo Masar markay taagantahay, dowlado badan oo ciidan aana keenin ayaa hub la siin jiray oo la garab taagnaa ama dhaqaalo ku bixin jiray ciidankeena iyo amnigeena. Ethiopia iyo Kenya dagaalkooda inaan yani annaga yani u noqonahay yani meeshaan ay ka dhigtaan meel ayagu ay ku dagaalamaan oo deegaanadooda ay ka soo fogeystaan. Horta qof kasta oo Soomaaliya ah dareenkaas way ku jirtaa. Annagana maanta sidaan u jilicsannahay dan nooguma jirto aslan. Masar waa dowlad carbeed oo aan jaamacad carab ka tirsannahay. Waxaan aaminsanahay hadday walaalnimo iyo diirnixid ay ka tahay, kuwo inooga dhow ayaa jiray oo maxaan ku rahdaye ay xataa yani daawada iyo biyaha iyo badarka iyo cuntada ay ka xiranayeen. Waxay naga dhex aragtay marka.
Oo weligeenna ay u ahayd yani intaan jirnay annaga, ileen moogtahay waddan kastaa wuxuu leeyahay khatar guda iyo khatar dibadda uu leeyahay. Khatarta dibadda maxaa ku rahday amniga amnil qowmiga Masar waxaa lambar u ah Etoobiya. Mar hadday sidaa u tahay, cid kastoo Etoobiya cadow u ah oo sida kale iyadana saasoo kale u tahay Waa saaxiibay lahayd markasta.
waa saaxiib.
Horta saasay horta marka koowaad saaxiibtinimadan isku kaaqaysaa waa dal mid dalaneed ee hadday u diirnaxid iyo dhalashadii diin tahay kuwii noogu dhawaad u diirnaxleed. Qof kasta taas horta inay fahanto u baahan. Annagana hadda maanta waa u baahannahay qof kasta iyo waddan kastaba wixii waxna tari kare oo awooddeena ciidan kordhin karaa waa soo dhaweynayna, laakiin ma ahan in loola isticmaalo Etoobiya maanta waa sibaad isu khilaafteen, annagana cadow soo jireen oo soo ahaana. Maanta waxaa weeyaan annagaa ka dhigano, maxaan ku dhahdaye, waxaan ka dhigano yani gabaad iyo deface iyo maxaan ku dhahdaa dabarjibin aan u isticmaalo Etoobiya aan ka dhigano, annaga dhaawac iyo dhibaato iyo burbur inugu tahay. Xataa hadday taas dhacayso, madaxweynuhu waxay ahayd istaraatiijiyad ahaan inuu ka hormariyo dalku waa federaale, dowlad goboleedyada iyo khilaafaadka siyaasiga ee jira inuu dhammeeyo Soomaaliya mid ah oo siyaasaddaas la yimaadaya, laakiin iyadoo la kala khilaafsan yahay oo maxaan ku rahday albaabadii iyo dowlad goboleedyada la tacaamulayo ay saaxiib dhow yihiin oo ay jiraan, inuu xarkaha usii jaro kuwa iyaga ahaa cadowga ugu loogay inay garab siiyaan saad sabababa horena wuxuu u yiri oo duuban.
Maalinta Koonfur Galbeed baa ka hadlaysaa.
Horena wuxuu yiri qof kastoo Soomaaliya oo cararay oo ajnabi magan galay waxaa u loogay oo sabab u ah qof Soomaaliya ka cararayo, asagoo markaa ula jeeday yacni dowlado ama dowlad goboleedyo Kenya iyo maxaan ku rahdaye Etoobiya saaxiib la dhiganaya xilliguu Farmaajo maxaan ku rahdaa xukunka. Asiga marka maanta waxaan la yaabanahay wuxuu shalay ka digayay maanta inuu asagii ku dhaqmayo oo kuwa maanta Soomaali uu la heshiin karo, uu la hadli karo oo xataa hadday ka diidaan wuxuu u bandhigay oofrada uu siiyey intuu bannaanka keeno uu Soomaali kaga marqaati dhigan karo, uu dhihi karo waxaan dhahay waa kaasay bantalow aan maxaan ku rahday suuq halayla arko ama hala arko waxay nagu diidan yihiin. In maanta uu yidhaa waxba igama gelin, Etoobiya la tacaamula, waxaan la tacaamulaya Masar la tacaamulaya, ayaguna waxaan ku rahdaa waxay doonaan ay sameeyaan, khatar dalkeena dadka.
Gabagabadii, xildhibaane, waxaad dabcan aad ku dhawaaqdeen maalin dhaweyto gole ama kudlad xildhibaano ah oo mucaarada oo la yidhahda samata bixinta. Waddanku dabcan sida dowladdu hadda ay sheegayso dadaalaa ka socda, xoreyntii baa socota, waxaa layska dhicinayaa Etoobiya, cunaqabateyntii baa la qaaday, deen cafintii, hor u socod baa muuqda. Kudladiina maxaa xilligan maxay qabanaysaa, maxaa kusoo adseen?
Horta dowlad dhiska waxaa weeye muddo soo socdo, cunaqabataynta la qaaday iyo deyn cafinta iyo shaqada ugu badan dowladda tanta kii korreysa horta qabata. Xilligay soo bilaabatan 2012-kay soo bilaawday, qof walbaba waxa weeye waa bulkeetu meel saaray, ayadoo maxaan ku dhahday go'aan qaadashada ay joogto madaxweynaha la doorto. Dabcan door waa ku lahaya oo way ku mahadsan yihiin, waa loo qariyaa, laakiin shaqada ugu badan hortiisa la qabto inuu asagana qiraan looga baahan yahay. Shaqadaa soo socotay ee wanaagga badan ee maanta meel fiican aan soo gaarnay, in uu maanta dalkii hubnaa hubati lahaan siyaasadeed iyo mid amni iyo mid wadajir buu ku sugan yahay ayaa horta inoo muuqato. Waa tan maanta xuduud beeraadkii muran la geliyey oo Etoobiya ay dhul sheegatay, dad Soomaaliyeedoo waa go'nay dhahaya ay maanta leeyihiin dowlad gaar aan nahay, annagaa heshiiskaa la galnay. Dhanka kale kuwa sii wada jir markuu xilku la wareegayay oo Puntland ay ka mid tahay xirib dowladda federaalka ku jaray, mid kale Koonfur Galbeed ku sii socoto. Ilaah baan kugu dhaariyey, dalka federaal uu ahay ma Maxamar basaa marka dowlad ku ahanayna?
Ayuu haddii diideen laakiin Maamul goboleedu Dowladda awaamiirteeda inay ay fuliyaan.
Ma diidin. Ma diidin. Aysan diideen, qodobo ay ku diideen oo ummadda loo soo bandhigay jira madaxweyne aad report dadka ma siisid warbixin siisid hadday ku diideen intaa kulma.
Madaxweynaha Puntland dhowr mar baa shirka golaha wadatashiga lagu casuumay oo u diiday.
Fiiri.
Marka hadduu tabasho qaba soo ma ahayn inuu gogasha yimaado oo qaado?
Hore ugu sheegnay oo noo sheegay rabitaanka gurracan ee maanta maxaa ku dhahay xukunka aan iska sii joogno, sidaan iyo sidaan aan yeelno, xisbigayga ku soo biira ya yacni waxyaaba wax uu ka beediidaa jirta aan ognahayna oo hadda kuwa naftooda la jooga naftooda ku hayo uu leeyahay xisbiga ku soo biiraysaan 2026 May 15 aan doorasho natiijadooda aan naqaana wada gelayna, waan isla joogayna. Horta arrinka laga beediiday oo qof kastoo aan siyaasadeed lahaa inays waxaan soconaynin oo maalin is wax qaban karin dambi ku tegi doonada dareemay ayaa horta bannaanka istaagay, waan la wada ogyahay, cid kastana waa ogtahay. Marka yacni dalku marka yani arrinka asiga balaas ay dheer tahay dastuurka.
Haddii maamul goboleedada adaa ku watay iyo dowladda ay hal waqti doorasho qabtaan oo sidaa dowladdu ay sheegtay doorasho qof iyo coda la qabto, maxaa ku diideysaa oo laga gudbo nidaamkii Dabcan adigu aad xildhibaanka ku noqotay.
Kugu soo celinaya, waa kugu noqon doonaa. Waxaa ku yidhi yani intaa waxaa sii dheer horta dastuurkii ummadda Soomaaliyeed isku hayay ee dukumentiga ummadda ay ku heshiisay ahaa ee dal dhibaato ay ka dhacday, burbur uu ka dhacay, kala firdhoobay, waxa keliya qof kasta inuu xooga aamin ku noqon kara tusinayay ayuu madaxweynuhu si aan dariiqii saxda ahay dastuurka loogu talagalaan ahayn uu yidhi waa bedelaya, asagoo ku jaangoynaya rabitaankiisa isaan kusoo noqon kara xukun ku joogi kara. Maanta yacni khilaaf dastuuriya ma jira, afar cutubaa la bedelaa la yidhi, ummadda inteeda badan qaybba kama ahayn. Khaladan u aragta barsoskii habraaca loo maray, qodobo badan oo heshiisyo siyaasadeed u baahan in laga heshiiya ku jiray lagama heshiin oo bannaanka dad badan, dowlado badan iyo dowlad goboleedka ka joogay. Waxaas marka xagga la dhigo oo dabcan dee yacni waxyaabaha dhaliyay naftigeeda sii fogey khilaafaadka ka mid tahay doorashada aad sheegaysid. Dastuurkan maanta anagu haysanaahi mandate ayuu siiyey hay'adaha dowladda. Asiga haddii si la mid ah dastuurkan wuxuu bixinayaa qodobkiisa 122aad inuu yahay aaminsana, dowlad goboleedyadu waxay isku dooranayaan hanaanka dastuurkoodu ayaga u dhigay ee doorashooyinkooda iyo golaashooda ku dooranayaan. Dastuurkeena caddeeyey, awoodna u siiyey dastuurkooda inay isku maamulaan. Dowlad goboleedyadu marka waxay rabaan in doorashadii way ka dhamaatay, dowladnimadu waxay leeyihiin barafka gacanta ku haynin waa lagu dhammaanaysaa. Qaarkooda 6 sano, 7 sano kasii soco. Madaxweyne, doorashaha qabsan ma qabsanaysaan, waa wada joogayna ilaa aan ka hirgelin waxaan rabno, xisbigii ka mid noqotaan, doorashaha kusoo noqon karno oo lagu sheegay qof iyo cod, aan qof iyo codna ahayn, laakiin natiijadeeda si ogaan karno aan ka xaqiijino, adinkana aamintaan xisbigii inaad ka mid tihiin, aad cilaamisaan, waa wada joogaynaa. Ma socon karto oo deegaanada dhib iyo culays naga haystaa. Horta arrinka waa kaasi, annaga doorasho qof ma diidan.
Xogta adu xaggee ka heshay? Yaa kuu sheegay?
Waa haynaa, way tan bannaanka taalla, xogtu bannaanka taalla in loogu yeeray iyaga dhan la yeeray xisbigii kusoo biira 2026-ka milyan doorasho wada qabanayna. Laakiin intaa heshiisyada waxaa ku jiray ka hor in golayaal deegaan la qabto, in maxaan ku rahdaa wakiiladii dowlad goboleedyada la qabto, wixii dhan waxa waa socon waayeen. Kuwii marka la qaban waayo, wixii lagu ballamay May 2023, wixii la bilaabin yani lagu ballamay ee lagu heshiiyey ee ahaa May 2024 inay hirgalaan la rabay, markay hagaaga waayeen qof walba waxay yidhahdaan meeshaan dee wax hagaagi kara ma lahan, u joognaaye doorashooyinkaa qabsan. Dowlad goboleed daawanay madaxweyne ma qabsan kartaan, tilaabana ma qaadi kartaan. Waxaad garasoo ma dee dastuurka dhagaa la siinaya, ka federaalka la siinaya, wax kalena maahan ugu faa'iidaysanaya ciddii xoogaa isku filay midna kale waa ka tashatay, laakiin kuwaas waxaa lagu faa'iidaysanaya duruufta amni iyo midda dhaqaale iyo kabka yarku ay ka helaan ayaa looga faa'iidaysanaya, laguna haystaa ee xaqay u leeyihiin inay qabsaan maanta. Marka doorasho qof fiican anaga ma diidanin. Haddaan diidan lahayna xisbiye uma samaysaneen, xafiisyadaas waaweyn oo adiga waad aragtay oo timid keli lacag laguma socoteen, shaqaale kama shaqeeyeen, intaasoo qarash laguma socon. Xisbi daana rabin, xisbi waa rabnaa, laakiin waxaan rabnaa xisbi iyo axzaab shuruucdii dalka sidii loo dejiyey loo dhisay, ummadoo dhanna ay ku wada qanacsan tahay, aan la isku xiraynin federaal iyo state federaal. Hadda maxaan ku rahaa axzaabta iyo waxaan inay doorasho ku galaan iyo hirgel lagu tala loo sameeyey, dowlad goboleedana mandate iyo maamulada maxaan ku rahdaa dastuuradooda sida u maamulayaan oo u go'aamiyey ama u dhigan yahay inay isu maamulaan loo daayay. Keenana wuxuu farayaa dastuurka federaalka in la mideeyo ama la waafajiyo dowlad goboleed dastuuradooda la waafajiyo kan dowlad goboleedada. Dastuurka federaalka in lasoo wada waafajiyo dastuurada dowlad goboleeda waafajiyo, dastuurkeena ku qoranta. Waxayna ku imaanaysaa wadar ogol iyo wadatashi dowladda goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxweynuhu shaqada laga rabay oo dhamaystirka dastuurka federaalka wada hadallada ku xirnaa uma jeedaba wax kale oo degdeg ah oo uu leeyahay bal waqtiga oo degdeg uu yahay seen ku joogaa, seen ku xaqiijiyaa, seen kusoo laabtaa ayuu focuskiisa ku lumiyey. Maanta dee xaqiiqada hor taalla intaas waxaad maanta waa iska xiriira. Marka doorasho iyo xisbiye iyo howleeda waa soo xiratay, bar dembigaa waa waddadaa waa soo dhamaatay saan iga aaminsana oo de madaxweynuhu hadda sanadkii bilowina u haray. Mar hadda halkaas taagan tahay, dalkina cadowgii khaarijka ahaa oo meel kasta afka soo kala haya, kii gudaha ahaa oo dagaalkii la qaaday maanta meeshuu kusoo dhamaadeen ogna, khilaafaadka siyaasiga waaweyn oo amni darrada iyo cadowga garab iyo heel buu noqon kara ee jira, kuwaasi dhab in loo wajaho oo madaxweynaha iska daayo, taladuna maxaan ku rahda miiska soo saaro oo dadka ay khusaysay iyo maxaan ku rahdaa uu kala tashto ayaa looga bixi karaa. Kadib markaan saldhiganno oo waxeena iyo xaaladaheena isku aadana, khatarahana dul oganayana aan ka amni noqono ayaa loo gudbi karaa waxa kale lafteeda. Maanta khataro kale ma weynaa jiraba.
Su-aasha ugu dambeysa, dabcan arrimaha doorashada wadanka, sida aad hadda sheegtay, mandate-ka xukuumaddan ama dowladda hal sano iyo dhowr bilood baa tiri. Doorashada madaxweynuhu hadda uu sheegay iyo dowladdu qof iyo cod ma lagu qaban karaa waqtigaas?
Maya, Maya kuleeyahay si cad weliba waxba kama jiraan, wuu ogyahay isagana.
Laakiin mar badan waxay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku celceliyeen in doorashadii dadbaneyd aan lagu laabanayn. Maxaa xala marka?
Waxba kama jiraan, waa ku qasban yihiin, qasabay ku tahay shaqadii loogu gudbi lahayn waa isa qaban. Marka waa iska dhalateed iyo ku adkayso, laakiin hal arrin ay ka leeyihiin qof kastana ay ogtahay naftan aad ogtahay weli soo faysano waxay tahay cumri dheereys iyo joogaday ka dhex raadinayaan bas, laakiin aysan dhacayna marnaba ogeyn.
2 sano oo kale haddii dowladdu hadda ay damacdo inay ku darsato oo si doorasho waddanka loo gaarsiiyo, soo ma dhici karto?
Sharciyadu May 2026, 15-ka May 2026 madaxweyne madhid waa ka dhamaaday. Waxa keliya oo maalinka kusii joogi kara process iyo shaqo socodka heshiis lagu wadaya keliya waay, wax uu ku darsan kara marka.
Haddii kale?
Haddii kale waxay shalay u sameeyaa la samayna.
Hubka hadda haddii ladinka dhiga xabadda xagee ka keenaysaan?
Ma lagala dhigi karo.
Haye.
Lagalama dhigi karo.
Haye.
Waa ka waxaa weeyaan dowladdu habraac iyo qorsho qof kastaba aamin uu ka yahay khataraha jira iyo damaciisa guracan inuu helo waayo, inuu noqon waayo ninka cadowga iska ilaali waxba ima dhaha.
Ma dowladdaad la dagaalaysaan?
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadan ka soo hadalnay hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doona, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo.